Marka macallinkii la idhaa xumaanta noocan uu sameeyaayo caado waa kana, caamadu waa naxaysaayo, waxa hayaay meeshii mas baa galayo, waar ilmuhu iska joogo, waar inana iska joogo, khalaas halkaa ubadkii qur'aan bay way ku qur'aan beelayaan. Macallinkii qur-aankuna muxuu odhanaya? Waar maanta sharafaad haysataa dhallinyaraatee, intii lagu jiijiidi laha, waar maantay dhowdahaye iskaga cararo, waar macamadii dhigi maaye, macallin u doono suuquu xulaya. Tan tahay Ilaahay dadkiisu ma sinne eh, dadka Ilaahay doortay inaynu garabkooda ahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisu waa shay sarreeya, cid kasta oo xidhiidh lalina sidaa uu sarreeyo ayaa u sarraynaya. Ilaahay kalaamkiisu waa rafiic, cid kastoo ka awdhowna waa rufacaa wa shurafaa wa fudalaa wa kuramaa. Xaqiiqadu waxay tahay beledkii lagu soo dejiyey beledada lama sinna, bishii la soo dejiyey bilaha lama sinna, habeenkii la soo dejiyey habeennada lama sinna, malagii loo soo dhiibay malaa'igta lama sinna, cidda lagu soo dejiyey waa khayru lkhalaa'iqi ajmaciin, ummadda loo dooray waa khayru ummatin ukhrijat linnaas. Qofka qur'aanka ka shaqeeya ku shuqulina waa khayru nnaas, bidaliili qowli rasuul calayhi afdalu asalaati watasliim: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxa idinku khayr badan ka qur'aanka baranaya barayana. Waxaanay culimmadu yidhahaan kullu mucallimin lilqur'aani mara cala darajati aluulaa, darajada horena wuu soo maray, marka hore wuu dhiganayay oo khayrka halkaasu ka soo bilaabay, markii dambena wuu dhiganayaa, labadii khayrba wuu isla qaatay. Walaalayaal, qofka Ilaahay qur'aanka qalbigiisa geliyaa waa qof nasiib leh. Ilaahay kalaamkiisu waa shay qiimo badan, shayga qiimaha badanna meel liidata lama dhigo. Waa taqaanaa, dad shay qiimo badan sidato meeliba meeshay ka fiicantay, ay ka qurux badantay, ay ka xafidan tahay ayaad dhigaysaa. Ma dhici karto qof caadi oo caqli qaba inuu shaygii qiimaha badnaa meel cidlaa iska dhigo ama gudaafad dhigo. Ilaahay qulubtuu eegayaayo qalbi qiimo badan, gaar ahaan qofka qur'aanka ilaaliya xuduuddiisa iyo xuruuftiisaba, wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay doortay, bidaliili qowlihi subxaanah: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Ilaahay wuxuu qur-aanka dhaxashiiyaa ciduu doortay. Arrinkani arrin iska dhaca maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qofuu qiimo siiyeyoo isna la rabo inuu qiimaha ku fara adeego. Walaalayaal, qur'aanka iyo goobaha lagu dhiganaya way xafidan yihin, way ilaashan yihin. Nebigeennu waxau inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam meesha la isugu yimaado ee dikriga alla lagu akhriyaayo afar arrimood baa Ilaahay u sameeya. Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu fiima baynahum ilaa nasalat calayhim asakiina, xasillooni baa ku soo degaysa. Wa khashiyathum alraxma, naxariis allana waa daboolaysaa. Wa xafathum almalaa'ika, malaa'igtuna waa isku xeerayaanoo xayndaab bay u noqonayaan, ilaalo iyo gaadh bay u noqonayaan. Ta afraad ee ugu dambaysaana wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahay wuxuu ku soo hadal qaadaa malaa'igta agtiisa joogta ayuu ku soo hadal qaadaa, addoommahaygu waa kuwa anay xusayaan, kitaabkaygay weynaynayaan. Walaalayaal, qur-aanka iyo fadliga uu leeyahy in la akhriyo, in la fahmo, in la xifdiyo, in la isku xukumo, in la isku caafimaadiyo, horena waa uga hadalnay, in badanna waa idin soo gaadhay. Mowduucaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeye ciddii nebigu ammaanay oo sumcaddoodii la kharibayo oo la fool xumaynayo oo la doonayo in laga saaro khadkaba. Halka aynu ka dhiman weynay waa madaariska qur'aanka iyo macallimiinta joogta. Ummadda nin kastoo meel gaadhay dib taariikhdiisa u eg, waxaan qur-aanka ka soo bilaabay, malcaamadii lay soo bilaabay. Sharaf aan qur-aan ahayn oo meel lagu gaadhayaa ma jiro. Ninba ninkuu qur-aanka uga dhow yahay ayuu ka qiimo badan yahay. Weliba kataatiib baa la odhan jiray berigii hore islaamka, markii dambena waxaa loo bixiyey maxaadir, markii dambena madaaris.
Innagu malcamadaynu ama dugsiyo waxaynu ku jirnaa dalalka ugu dambeeya ee ugu dambeeya malcamado qur'aan. Ummadihii kale islaamka badankooda waa laga dhameeyey. Ninka qur'aan doonaya masaajidka ka soo marsado. Walaalayaal, arrimahan maalmahan socday ee dhacaya, ninka moodaya inay iska dhaceenow guna maa jirin. Waayo gaalada iyo cil alla ciddii diinta nacebi waxay ka gubanayaan waxaanoo madaarisa camiran, waxaanoo xufaadee qur'aan ay soo saarayaan, dhallinyarta qur'aanka ku luuqaynaya ee cilmigiisii baranaya way ka gubanayaan. Halka ka diinta jecella ku farxayo markay ka gubtaan cidlo fadhihi maayaane, qorshay degayaan. Qorshaha ay degayaan wuu qodobaysan yahay. Taa aan ku dhaqaaqno, taasi markay hirgasho taa kale aan u dhaqaaqno, haddana taa kale aan u gudubno. Waa tallaabooyin kala dambeeya. Haddii la waayo ciddii ka hortagi layd, maalinba mid bay xaqiijinayaan. Waa ogsoonaydeen baryo dhaxa waxa laga bilaabayay macallimiintu ardayday caseeyaanoo uleeyaanoo kanay sameeyaanoo sawirraa la isla daba ordaayay. Marka koowaad waxaa lagaa dhaadhicinayaa macallin axmaqa oo manaxo ah oo inkaar qaba ah oo ilmaha yar ku ciilbaxa ayaa lagaaga dhigaya. Mar labaadkana waa adigan arkaya ilmihii yaraa in la fasahaadinayo oo la kharibayo oo macallimiin qur'aan kharibayaan ayaa qorshaheedii socda. Arrinkana arrin iska dhacay maaha, waa arrin cidi ka dambayso. Marka walaalayaal, waxaa ogsoonaataan haddaynaan innagu shicib ahaan garab u noqon oo gaashaan u noqon oo madaariska iyo macallimiintana aynaan garabkooda istaagin, cidlaa laynaga helaya, aayarna waa layna baabiinaya. Qur-aanka iyo cilmigaa inoo camirannaa sidiisii ahaan maayo. Waayo gaaladani waxay doonayaan iyo gaala raacuba iyo midaan waxba ogeyn oo iska gurda raaciya inay laba faa'iido hal qodob ku wada helaan, hal dhagax bay laba shibirood ku wada dilayaan. Marka macallinkii la yidhaha xumaanta noocan uu sameeyaayo caado waa kana, caamadu waa naxaysaayo, waxaa la hayaa meeshii mas baa galayo, waar ilmuhu iska joogo, waar inana iska joogo, khalaas halkaa ubadkii qur'aan bay ku qur'aan beelayaan. Macallinkii qur-aankuna muxuu odhanaya? Waar maanta sharafaad haysataa dhallinyaraatee, intii lagu jiijiidi lahaa, waar maantay dhowdahaye iskaga cararo, waar macamadii dhigi maaye, macallin u doono suuquu xulaya. Hal mar bay laba faa'iido wada helayaan. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in laga hortago. Oo maxaa lagaga hortegayaa? Waxaa lagaga hortegayaa dadka dadkii ugu sharafta badnaabaa qur-aanka dhiga. Waa meeshii ugu barakada badnayd, malaa'ig baa ilaalinaysa, qur-aankii Allah lagu hayaa, meel lagu badbaado waa meeshii ugu fiicnayd wey. Haddaa taa macnaheedu ma aha inay malaa'ig wada yihiin, malaa'ig ma wada aha, laakiin cid haddii ay cidi toosnaanayso iyagaa ugu toosnaan badan, hadday cidi dhowrsoonta iyagaa ugu dhowrsoonaan badan. Qof kastoo macallin iyo qof kastoo bini aadaniba dembi waa ka dhici karaa. Culimmadii hadlaysa laftoodana laba qodob bay inay awoodda saaraan. Ninkan xeer ilaalinta dooddaa ka yar qalloocatay, ninka xeer ilaalinta ahi arrinkiisu ma fadhiyin, diintana waxba kama aqoon. Fadeexadda intaa leeg sharaab buu u qaaday ee meelheblaayo wax ka iibsaday iyo saad baan hayaa. Afar markhaati oo rag ah oo xor ah oo markhaatigal ah oo aan weliba ilmaha wuu haystay iyo wuu qaatay aan ahayne, in shaygu shayga ku dhex jiray, xubintu xubinta ku dhex jirta wada arkaya, ayaa arrinkaasoo kale lagu galaa. Diin inaanu dhigan baa ka muuqata, inaanu culimo waxa weydiin baa ka muuqata. Marka qodobkaas wuxuu ahaa qodob weyda oo dhutinaya oo aan meel gaadhayn, cirdina lagu banaysan karayn. Qodobka labaad wuxuu ahaa in cumuuman macallimiinta la difaaco, la yidhaah 18 qadiyadood bay ii sheegaan aniga macallimiintu, qaar yarna la xukumay, qaar badanna lagu yidhi war waa lagugu waay, raalli ahow, gooraan goor ahayn. 18 xaaladood oo kiis waxaan isweydiiyey oo macallimiinta maadiga dhigaa iyaguma malaa'ig ba? Kuwa jaamacadaha dhigaa kolow miyay ka sii horreeyaano waaba ambiyo? Kuwa dhiga maxaa la yidhahdaa barayfidadu iyagu waa caynkee? Maxaa 18-kaba ka dhigay macallimiin qur-aan? Waa qadiyad u baahan la isweydiiyo.
Ile waxay ahayd in mushkiladdu ay qaybsanaato, afar halkan laga helay, afar barayfiska laga soo qabtay, saddex jaacadaa laga keenay, qaar qur-aanka lagaga daray, markaasay wax macquula u ekaan layd. Laakiin in keliya lagu ururiyo 18 qadiyadood bay sheegeen walaaluhu, anu goobjoogu ma ahayn. Marka qodobkan doonaya waxa weeye, qof arrinta laguma ururiyo. Qofku waanu dambaabi karaa, waa lagu heli karaa, waana lagu waayi karaa. Qofku malag maaha, sheekh kastuu yahay malag maaha, wuu dambaabi karaa, shaydaan baa heli karaa. Waar qofkaasina cadaalad ha helo. Laakiin weerarkan malcaamadaha iyo madaariska ku socdaa ummadee wax loo dul qaadan kara maahee, waa in dowlad iyo shicibba laga dagaalamaa. Oo macallimiintu marka hore dayac qabeen oo aanay daryeel qabin oo madaarisku kira ku ahaayeen oo ma laga yaabaa inaan wax hagaagsani soo gaadhin oo boqolaal ay hayeen agoon iyo masaakiina oo cidi ku daryeelin. Marka tanna loogu daro waaba halis wey. Marka waxaan leeyahay, war qof kastoo mashruucaa qayb kaga jirow, maanta haddee dhowdee ka bax, ilaahayna uga toobadkeen. Kuwo hore oo macallimiin qur-aan tuhmay halkay ku dambeeyeen waa la yaqaanaa. Wiil macallin oo dhallinyaro oo xaafadda deganaayo beri qola tuhmee, isagiina dalka waa ka firdhaday. Nimankii tuhmaynaa halkay ku dambeeyeen iyo noloshay ku dambeeyeen shaahid baanu ahaa. Xaaladday ku dambeeyeen ee ku dhinteen Ilaahay waa ogayey, ummadda dalka joogtaana way ogey. Nin ahlu qur'aan taataabtay oo xaggooda u dhaqaaqay tigaantig dhigi maayo. Waxaa jira meele aan looba dhowaan, soo may odhan jirin goobaha miinada looma dhowaado. Goobaha miinada ugu daran waa macallin qur'aan iyo qof kalaamkii Ilaahay sitaa. Noloshaad ku saqiiraysaa, balaayaa kugu dhacaysa, inaad marka horeba ka taxadarto wey. Macallimiinta qur-aankana waxaa la gudboon wax alla wixii shubahaad keeni kara inay ka fogaadaan, waayo mawaadica tuham waa la iska ilaaliyaa. Waxa ugu fiicanaad haysataa waa sharafkaaga. Markaa sharafka in lagu ilaaliyo dhowrsoonaan iyo wax alla wixii dareen keeni kara in laga durkaba. Ummaddana waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu macallimiinta garab istaagno, sharafkoodana aynu dhowrno, qur'aankana aynu kor yeelno. Waxyaalaha u badana Ilaahay nagu ilaaliyey intii dagaalladu dhaceena ummaddu ay baaba'day, madaarista qur'aanka iyo kutubaha cilmiga ee masaajidka laga dhigayo, labada arrimood baa ummadda soo samata bixiyey bacd Allahi subxaanah. Labadii haddii lagu fara adeegi waayo, ban cidla aynu naallaa, waxaynu u bannaan naallaa mid kastoo balaayo doonaya. Marka waxaan leeyahay oo cod dheer ku leeyahay, ninka sheekha ah ee macallinka ah waa inuu cadaalad helaa. Qof kastoo muslima wax lagu haystaana waa inuu cadaalad helaa. Ubadka la sheegaya laftoodu waa dad muslimiineed, waa inay cadaalad helaan qudhoodu, oo hadday wax jiraan iyaga laftooda loo xaqsoo oo loo garsooro. Laakiin weerarka lagu ekeeyey macallimiinta qur-aanka keligood waxaynu qaadan karna maaha. Wax intaynu dhegaysanno dhegtaana ka maallataana ka sii dayna maahee, waa wax la rabo inaynu tallaabooyin ka qaadno oo uu weliba golayaasha dowladdu ay arrinkaa hoos u eegaan oo madaariska qur'aanka intan looga soo dhowaado, waxtarkooda, horumarintooda, ka warhayntooda, taakulayntooda iyo inay arday wacan inoo soo saaraanoo iyaga qudhooda la tastigareeyo qur-aankooda, aqoonta loogu darayo. Markaynu sidaa yeelno waxaynu noqonaynaa dad Ilaahay kalaamkiisii kor yeelay, dad awliyadii Ilaahay garab istaagay, dad cadowga ka hortagayoo aan iyagoo soo taagan biyo hoostooda ka baxaynin baynu noqonaynaa. Markaasaanaynu badbaadaynaa, ubadkeennuna inoo badbaadayaa, Ilaahayna inoo naxariisanaya. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, gaalo iyo gaala raac horey ugu hungoobeen ummaddan, maantana waa ku hungoobayaan. Waxba iyo isku hawlin. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaah fasayunfiquunaha fasayunfiquunaha uma yuglabuun. Waa laga adkaan doonaa aakhirka. Marka walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa walaalaha hawshan ku jira waa inay mukhadadkooda wanaajiyaan. Qorshaha qur-aanka iyo madaariska lagu horumarinaya waa inuu noqdaa qorshe fog oo dheer Oo lagaga hortegay cid alle ciddii damcaysa inay Ilaahay diintiisa wiiqaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmagu faidaa huwa zaahiq. Xaq waa ka xoog badanya baatilka, marka lagu tuurana dimaaqa iyo maskaxduu jabiyaa, markaasuu baabi'iyaa. Qofka beridiina hadal la yidhi waxba kuma noqdo. Macallinka iyo qof kasta.